Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe ee Shabeelle magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan fasalkiisa sideedaad una gudbaysa dugsiga sare. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Mudug, waalidiin, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Shabeelle, Farxaan Axmed Cabdikariin, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta loo dhigay xafladda sagootinta ah.
Mudanayaal marweyn, saa ujeedaan xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay waa xafladda qalinjebinta ardayda fasalka sideedaad. Ma aysan qalin jebin, laakiin waa qalin bedelasho oo ka gudbay marxaladda dugsiga hoose dhexe una gudbaya marxaladda dugsiga sare. Ardaydan waa dufcadii sideedaad ee ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe Shabeelle, waana arday waxa weeye aan ku kalsoonnahay akhlaaqdooda iyo aqoontooda intaba. Waxaan u rajaynaynaa inay waxa weeye imtixaanka ay gelayaan ay meelo fiican ka galaan, ay gobolka iyo waxa weeye dhammaan Puntland oo dhan ay magac usoo jiidaan. Ardadaas saagooda ay la gelayaanna waxa weeye ay meel fiican kaga muuqdaan. Aanu arday aan ku kalsoonnahay juhdigii iyo dadaalkii macallimiintu geliyeen in waxa weeye uu ka muuqanayo. Kalsooni weyn baan ku qabnaa akhlaaqdooda iyo aqoontooda intaba. Waxaan leeyahay maanta xafladdan waa duco iyo sagootin. Maamul ahaan waan ii ducaynaynaa, Allah waxa weeye mustaqbalka nii hagaajiyo, imtixaankana Allah subxaana kugu baasiyo, mustaqbalkiina oo dhan Allah nii hagaajiyo ayaan leenahay. Intaa kadib, mudanayaal marweyn, saad ogsoontihiin dugsiga hoose dhexe Shabeelle waxa uu ku baxaa manhaj ahaan, isagoo isticmaalaya luqad ahaan wuxuu ku baxaa luqadda Ingiriishka. Ardayda waxay ku geli doonaan imtixaankooda Ingiriish. Dhammaan iskuulka oo dhanna wuxuu ku baxaa Ingiriish. Waxa weeye ardayga marka hadhow uu ka baxo dugsiga hoose dhexe oo Ingiriish uga baxo, waxa weeye dugsiga sare marka uu tago waxa weeye casharada dhan baa u fududaanaya. Waxa weeye ardada hadda sideedaadka ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta ilmahooda u dhigata iskuulka Shabeelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa duco iyo bogaadin u jeediyey maamulka iskuulka, iyagoona sheegay in iskuulka Shabeelle uu yahay iskuul ay kasoo baxaan arday aqoon leh kana dhex muuqda bulshadooda.
Markhaatina waanu ka nahay haddaanu nahay waalidiintii waxqabadka iskuulka Shabeelle, waana ku mahadsan yahay. Annaguna waa rajaynaynay, waana ugu ducaynaynaa, waanu rabnaana. Inta ka dhimanna waxaanu leenahay dhammaystira oo guulaysta. Ardada intii ay bannaanka fadhihi lahayd ama ay tahriibi lahaayeen ama ay meel kale aadi lahaayeen inay ku mashquulaan oo ay wakhtigooda siiyeen, waxaanu leenahay jasakallaahu alkhayr, Ilaahay ha idinkugu bedelo. Annagana awlaaddeenna Allaha ka dhigo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca, waalidkoodana wax ka maqla, noqdana kuwii loo aayo oo waalidkoodana siiya in Ilaahay ka dhigo ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ilaah baa mahadda iska leh. Caruurta macnaha ka dhammaysa halkan iskoolkan maanta sideedaadka qalinjabinaysa, insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii dadkooda iyo diintooda dalkooda anfaca Ilahay inuu ka dhigo. Intaa kadib, run ahaantii anigu 2005-tii baan halkan Boosaasan kasoo guuray, halkaana imid. Laba wiil ayaan keensaday iskoolkan, way iiga qalinjabiyeen. Midna sideedaad buu ahaa, midna lixaad buu ahaa. Haddana waxaa ii dhigtay laba gabdhood, alxamdulilaah. Macnaha aad buu ii qanciyey iskoolkan, sababtoo ay tahay waxa weeye wixii wanaagsan baa ku mataqaanaa ku qanciyey adigana. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay waalidiinta iskoolka ilmaha aa geysanaysaan inaa u fiirsataan iskoolku. Hadda iskoolkan Shabeelle in badan aan fiiriyey, iskoolaadka aan eegay, iskoolaadka aan fiirshay, wallaahi iskool aad ii qanciyey weeye. Sababto ay tahay waxa weeye macalinku hadduu wanaagsan yahay, maamuluhu wanaagsan yahay, intaasaa kugu filan.
Ardaydii loo dhigay munaasabadda qalin bedelashada ah iyo kuwa hadda dhigta fasalada kala duwan ee iskuulka Shabeelle ee magaalada Gaalkacyo ayaa intii munaasabadda ay socotay soo bandhigay aqoontii la baray.
Waxaa maamulo, waxaa goobta naga xukuma macalimiin aqoon leh iyo maamulo mudane. Ardada baranaysa Allow aflixiinka yeel, ardada baranaysa Allow ayatiinka.
Murtida lama baashay, muunad mau yeelay, meeshay ku socotana madasha mau sheegay, milgaheedii ma siiye, maragna mau yeelay. Micnaha Shabeelle haddaan miro ka faaleeyo, waa madashii aqoontii cilmiga lagu mataaneeyey, waa mareer bislaaday muracs hoobaana, waa meesha ubadkii ilmaha mugdiga u diiday, miskax iyo Aqoon baa milka loo siiyey. Waa meesha ubadka ilmaha mugdiga u diiday, miskax iyo aqoon baa milka loo siiyey. Mawiceela weeye bulshada laga milaalaay.
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله.
Dhaqankeena suuban inta wadankeena ina wada dhowrno, dhaayaha kuwaaya, dhaayaha kuwaaya, culima udiinka cilmiga dhigaya, ku camalfalkiisa isigeena weeye. Warayan ku faano ningarada oo dhan, garyaqanka weyne, gaajadu ka dhowran, geeridu xasuusan, geeridu xasuusan, fidinta islaamka, fiqiyo xadiisa, farxadeena weeye. Warayan ku faano, qalinka wada qaadno, qur-aanka ku shuucno, qaadka ka fogaano, qaadka ka baryaaya.
Dhiimaha malay baro, buugyo qalin malay siiyo, Soomaali baas malay saro, cilmi la'aantiis cudur xun weeye. Hooyo, aabe, caruur yaheena, Shabeella geeya, Shabeella geeya.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse, isagoona bogaadiyey ardayda wax ka barata iskuulka, waxaana ugu dambeyntii ardaydu ay shahaadooyin guddoonsiiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe ee Shabeelle iyo kan waxbarashada gobolka Mudug.
Waxaan u malaynayaa Shabeelle wuxuu ku fiicnaan lahaa tartankii inuu ka qayb galo oo dee waxyaabahan intuu soo bandhigo annagoo dhan bana cajab geliya, laakiin insha Allah tartamada dambe. Waan u hambalyanaya ardada imtixaanka fadhiisan doonta sideedaadka. Waxaan waalidkood ku ammaanayaa ardaydiinnu inay timo qurux badan leeyihiin, timahana aan ilaalino, gabdhihiinnuna inay si fiican usoo labisteen oo waxyaabaha lasoo marsado ay aad u soo marsan. Aad baan idinkugu ammaanayaa. Iskuulkiinnuna inuu waxaas ka fiican yahay aad way ka muuqataa, dhaqankaas soo bandhigteenna way ka muuqatay. Sharaf iyo ciiso. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo baalkeeyo: Shabeelle waa iskuul qaali ah. Ilmahaagoo iskuulkan qaaligaa kuu dhigtay, fadlan dugsiga sare yuusan kaa gelinin adoo isdhahaya dugsi sare oo hebel baa deris kula ah, kuwa aan la aqoonsaneen.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.